Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kasta adduunka iga booqanaysaan video cusub iyo maalin cusub. So maanta maxaan idin wadaa? Titleka sida aga jeediin, Ramadaan cleaning. Horta before aan videogeena gudagelin, please haddaad subscribe ii ahayn, subscribe ii saar, share, hal qof oo saaxiibada kamid ah lela share garee. Ma kaa codsanayo wax badan, just one person more haddaa ii samey karto, dad badan aa iigu gudbi karto, thank you. Anyway, like-na ii saara. Like waxay iga caawineysaa, thumb upka waxay iga caawineysaa dadka kaleeto inay iga arkaan YouTube-ka iga caawineysaa. Thank you dadka igu soo zaa-ideene oo igu soo biireene, waa mahadsantihiin. At least one person haddii dheyga igu soo biirto, ma ka deerinayo. So thank you for subscribing channelkayga. So anyway, maanta maxaa idin wadaa? Nadaafad. Sidaa idin dhahay, nadaafad baa idin wadaa. Nadaafada part one iyo part two baan soo deynayaa. Part one waa living roomka, part two na waa kitchenka, nadaafada armaajooyinka iyo maqsinka. Maqsinkayga aniga gooni buu iiga yahay, meesha oo alaabta laga gashanayo. Qol yar oo waxaan qabaa oo very small eh oo cuntada aan gashto, shelf uu ii leeyahay. Haddaan videogeyga hore aan u arkin, wuu ku jiraa videoyaasheeda, bilaawga bay ku jiraan. So marka haddaana arkinne, you can see, maxaa la dhahay, insha Allah as soon as possible aan soo saarayaa that video. Already waa sameeyey, all I needed is inaa edit gareeyo. So insha Allah, insha Allah, insha Allah waa arki doonaa soon. So marka maanta waxaan yacni waxaan rabay inaa waxyar idinka taabto nadaafada ka dambeyso oo zaa-idka loo sameynayo, even though videogan aa ujeedin waxyaala zaa-id aana arkeyno, normal nadaafad aan sameynayo, even though normal nadaafada yacni aan kala baxsada xateer. For example, haddaa waxyar idinka yacni niiga nii fasiro, sorry, af Soomaali marka qaarkood wuu galaa. Yes, anyway, waxaan ka mid ah nadaafada wiigii waa kala qaybsadaa. Maalmaha qaar nadaafad xoog baan qabsadaa. Example, maalin go' baan ka dejinayaa, darishada iska nadiifi, sideena hadhowti too much ee darishadaha ayna kugu noqonin. Haddaa gacanta iska mariso wiigii dhowr jeer, gacanta aa mariso hal, yacni bishii ma u baahnid inaa nadiifisid hal maalin oo zaa-id wasaq ama dust ay noqoto. Haddaad laakiin slowly aa u sameysid, aa kala googoosato nadaafadaada, waa aqli sida ani aan isdhahayo. Daas exampleka oo ani ay kamid tahay, yani waxyaalaha aniga aan encouragement aan isku siiyaan dhoo Sacdiyo, haddaana hadda aan iska marinin istaraasho iska marin, hadhowti bay kugu badanaysaa, ma ka gaarays, ma kala gaarays. So maalin maalin waxaan sameeyaa dirishadaan sameeyaa, maalin waxaan bedelaa go-aan bedelaa, maalin waxaan sameeyaa meelaha kaleeto u baabaahan oo aan isdhahayo ma yacni, for example, armaajada alaabta dharka la gelinayo, maalintaasita dhar lebis inaan ku mashquulo. Aan dhowr jeer sanadkana marka uu waqtiyada ay isbedelayaana dhararka waa kala babedelaa, oo waxaan sameeyaa dharka qabooga mar soo baxsaa, mar dharka kuleelka. Am sure inaa ogtihiin oo qof kasta ay sameyso, laakiin si aqli aqli ah aan nadaafada aan anigana u naceynin, hooshana aan u naceynin, because hoosha hadday kaa badato waa nacbanaysanaysaa. Waxaa you end up inaana waxba aana sameynin, aad duufeegaada hoostiisa aa gasho. So marka I try my best inaan kala saasaarto nadaafada, even as far as aan aado waxaan sameynayo daily. Example, markaan kasoo kaco waxaan sameeyaa waa salaada markaan dugto waa qoraa waxaan maanta sameynayo. Haddaan rabo suuq inaan aado, haddaan rabo fridgeka maanta le inaan nadiifiyo, yacni nadaafadeeda on top of fridgeka inaan ku daro. Waxaan dhahaa maanta yani fridgeka sameey, dhulka nadiifi, haddaa wax akhrisanayo waxaa sameey, editing maantaa leedahay. So hadhooti markii the end of the day waxaan sameeyo dhan tick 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 aan sameynaa. Waxaan ka tagay waxaan leeyahay oops, ama waa isku badisay. Mana iska badiyana. Haddaa iska badisay, because waxaa macquul ahayn haddaad tirahdo waa sameynaa, way kaa tan badanaysaa. So daas waxaan idin dhahayo, waxaa kala qayqaybsada wiigii dhowr maalmood waxyaalaha qaarkood samey. Maalin waxaa kaaga soo baxaysa marka aan wax badan aan u baahnayn inaad sameyso, wax yar le aad sameysatid, ilan wiigii dhowr maalmood ka hor baa waxaa sameysatay waxyaalaha waaweynka aada hore usii sameysatay. So hadda markaa arkayso aa isleedahay yani wax zaa-id ma sameynayso Sacdiyo, yani way hoovereynaysaa, dhulkala tirtirnaysaa. That is the reason, because ma u baahni waxyaalo badan inaan living roomka aan ka sameeyo, because wiigii dhowr maalmood oo waxaan leeyahay aan ka qaadayo sheega, maxaa la dhahay, carpetka ama kursiga soo jiida, ama ilmaha markay joogaan aan dhahay kursiga ila soo jiida. So marka that's why aa u arkeynin waxyaalaha qaarkood hadeertaanito nadaafad normal aa u arkeysin, laakiin kitchenka wuu iga duwan yahay. Waa arki doontiin kitchenka, because kitchenka nadaafadiisa, I'm not gonna lie to you, ma jecli.
Ma ka wadana baaquli iyo bakeeri iyo digsi la dhaqaayo ma ka wado. Kitchenka waxyaalo badan uu leeyahay. Under the sink, for example, waxaa waaye maalin gooni aan sameeyaa. Marmare isku qasmay daawooyinka dhan wax laguna nadiifinaya meesha ku jira waa isku qasmaya. Fridgeka sidoo kaleeto. So kitchenka markii la dhahayo, yani, I'm sure hooyooyinka ogyihiin, waa howl fara badan uu leeyahay kitchenka. So I don't like it, but someone inuu sameeyo soo maaha, qof aa ku qasban aan daas hooyooyinka guriga waaye. Haddaa ilmo teenager leedahayne, encourage ilmahaaga inaad tiraahdid, yani bar inaad dhahdo, for example, maxaa la dhahayay, nadaafada oo habeenkii oo la dhaqaayo alaabta. Haddaa qabto mashiinka, qof walbaba habeenkiisa ku qor. Waxaa dhahdaa caawa adaa ku qoran, habeen dambe qofkaasita waa. Haddaana mashiinka qabane, you know what, gacmahaaga isticmaal dheh. So hadday si fiican u sameynin xateer, way baranayaan inay naftooda hadhooti yani wax ay sameysan karaan, oo ma ahan dadaan wax sameysan karin, because sometimes way sahlan tahay inaa adi sameysatid instead of aad dhehaysid oo yacni waryaa bax, waryaa kan samee. Waxaa kaaga sahlan marka qaarkood hooyooyinka ani aan kamid ahay, waxaa iga sahlan inaa intaa istaago aan sameysto, intaa maanta dhan aan dhihi lahaa waryaa kan samee, kan samee. So marka waa taas xoogaa hooyooyinka am guessing dad badan inay isheeg, maxaa la dhahay, igu raaci doonaan in aan ay tahay inaan ilmaheena aan adeegsano, aan barno ilmaheena inaan yacni fadhiga aan ka kicino. So waa kanaa, nadaafadda waa dhameeyey, everything waxaa waaye alxamdulilah. Waqtiga kugu qaadanaysaa markaa camera duubeysid, waqti badan badan runtii ee aa gasho camerada. Sababta idin dhahayana ma aha wax kaleeto, because maanta dhan waa inaa angle kasta ka duubtid. So marka caadi aad camera aan haynin, 2 minute ay kugu qaadanaysaa. Waxa normally 2 minute kugu qaadanayo, yacni timeka laba jibaar buu kugu noqonayaa. Anyway, waa kana, nadaafada way ii dhamaatay. Hadda waxaan sameynayaa diffuserka baa waxaan kusoo shubanayaa bahla carfisa ee biyo waaye. I'm sure inaad taqaaniin diffuser waaye. Waxaa ka baxaya hadhowto biyahaasa kulaanaya, guriga dhan caraf bay noqonaysaa. I love this. Wuu fiican yahay xataa caafimaadka. Yacni diffuserka waxaa ku shuban kartaa xataa waxaa jeceshahay, caraftaa jeceshahay. Anyway, meeshaan idinka tegayaa. Don't forget to like, subscribe and more videos oo nadaafad waa soo socotaa iyo Ramadaan decorationka. Don't forget, Ramadaan decorationkeyga is coming, dayga Ramadaanka. So sida hore idinkugu sheegay, yani hadda aan idin sheegay decorationka oo videoga decorationka waxaan idiin soo saarayaa maalinta Ramadaanka ama maalinta Ramadaanka maalinta ka horeysa. I don't know, waa arkaynaa. Still maalna la duubin, waa top secret. I hope you gonna like it, insha Allah. But anyway, you guys, and YouTube-ka qofka aana gambaleelka aana daarin ma arkayo videogiga, even oo subscribe uu yahay. Please gambaleelka daarta sidaa u aragtiin videoga soo baxo oo ugu dambeeyo, otherwise ma arkeysid. Dad badan waxaan arkaa oo dhahaan sacdii video ma soo saari maya? Of course video waa soo saaray, laakiin gambaleelka muuna taabsanin. Gambaleelka taabso sidaa u aragtid baa next video, insha Allah. See you soon.